إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
التبيان في آداب حملة القرآن، تأليف أبا زكريا يحيى بن شرف الدين النووي الشافعي. Waxaa sharxaya oo akhriyaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Faslun fi maxduuraati niyati tacallumi, waxyaalaha in laga digtoonaado. Fi maxduuraati niyati tacallum, tacallumka aw tacliimi, tacliimi, fi niyati tacliimi, tacliimta iyo waxyaalaha la baranayo, waxyaalaha in laga digtoonaado u baahan. Walyaxdar, haka digtoonaado, kula alxadar, kula alxadar, digniinta oo dhan haka dignaado te ugu badan, yani xadarka ugu weyn ha ka digtoonaado, min qasdihi takhiira bikahrati almushtagiliina calayhi. Tacliimta waa kan dadka wax baraya wey, qaari'an dadka qur'aanka baraya, ilen kitaabkani wuxuu u dejisan yahay fi aadaabi xamalati alqur'aan. Ninka dadka qur'aanka baraya ha ka digtoonaado, digniintii ugu weyneed ee ugu badnayd, min qasdihi takhiir, badnaasho, kahrati almushtagiliina calayhi, mushtagiliina calayhi ay almutacalimiina minhu, dadka isaga ka baranaya qur'aanka inay bataan oo atbaac fara badan u yeesho oo dad fara badan inuu arrintaa u qasto. Inay ahaato ma aha, inay ahaato ilahay xaggiisa ka ahaato waa min Allah, laakiin inuu isagu u qasto oo yani arday fara badan uu rajeeyo oo dadku ay bataan oo uu ku farxo, ha ka digtoonaada arrinta. Waalmukhtalifiina ilayh, kuwa mukhtalifiinta ilayh kusoo xumaya, way kusoo noqnoqonaya oo imaanaya, la sii galayo, lasoo galayo, kaasoo loo imanayo hakada. Walyaxdar, ka digtoonaado, min karaahiyati qiraa'ati asxaabihi calaa gayrihi. Cilal jira buu sheekhu taabanaya oo dadka qaarkiis amraad ay ku dhacdo weeyaan. Bimacnaa dadka isaga asxaabtiisa ahaa ee qur-aanka ardadiisa ahaa ee isaga qur-aanka ka baranayay, hadday nin sheekh kale ay u tagaan oo ay maaragtay inay wax ka rorsadaan, yuusan kahanin, uusan nicin. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, min karaahati qiraa'ati asxaabihi, asxaabtiisa isaga, calaa gayrihi miman yuntafacu bihi, mid gayrkiisa oo lagu intifaacayo oo caalim kale ah inay aadaan oo sheekh kale oo qur-aanka ay ka bartaan, ha ka digtoonaado inuu arrintaa ka hadlo. Wa hadihi, taas waa musiiba oo yubtalaa biha bacdu almucallimiina aljaahiliin, oo aan waxbaba garanaynin oo ilaahayba garanayn subxaana wa tacaala, oo aan waxba kala ogeyn weeye. Waa musiibo ku dhacda weeye kuwaas oo ardayda ardayga isaga wax ka baranayay hadduu nin kale u tago, waxa waaye waa xanaaqaya, waa ka caroonaya, muxuu kaas kale ka doonay buu leeyahy. Wa hiya dalaalatun, dilaala waadixa waaye oo tusinaysa, bayina oo cad weliba, min saaxibiha calaa suu'i niyatihi wa fasaadi dawiyatihi, xumaatada niyadiisa iyo dayatihi, qalbigiisa daboolane dadku ayna arkaynin inuu xun yahay bay tusinaysaa, ay daliil u tahay. Bal hiya xujatun waaye oo qaatica, xujo qaatica oo daliil waadixa calaa cadami iraadatihi bitacliimihi wajha Allahi alkariim, inuusan Ilaahay wejigiisa uusan u jeedin oo uusan tacliimtan dadka uu barayo Ilahay dartiisan ka hayn bay daliil u tahay. Fainahu low araada Allaha tacaala, haddii uu Ilaahay uu doonayo, cid kale uu doonaynin bitacliimihi, lamaa kariha dalik, ma uusan kahdeen in ardadii ay sheekh kale u tagaan, ma uusan kahdeen. Bal qaala linafsihi, hadday xataa naftiisu arrintaa ay ku xuuxiso, ay ula timaado, naftiisa wuxuu ku odhanayaa marka: ana aradtu taacata bitacliimihi waqad xasala. Anu maxaan ka rabay ninkan? Soo inuu wax barto ma hayna, hadduu meel kale ka helay, ujeedadii aan lahaa waan helay, ama aniga haga barto ama gayri ha ka barto. Wa huwa qasada biqiraa'atihi calaa gayri ziyaadata cilmin falaa catba calayhi. Nin aniga iga fiican haddii uu helay oo ma garanaysa uu ka faa'iidaysanayo, waaba sidii aan rabay. So ujeedadu ma ahayn inuu intuu wax barto aniga Ilahay raalli iga noqdo. Haa, haddii waaba la helayba, marka muraadkii waa la helay, shardi maaha inuu aniga igu akriye oo aniga iga bartee. Mar haddii uu qof kale ujeedadii la gaaray, Waaba arrintaa doonaya, falaa catba calayhi, idan wax canaanahu dushiisa saaran male, saasuu naftiisa ku oranaya. Waqad rawayna fi musnad alimaami almujmaci calaa xifdihi wa imaamatihi Abi Muxamed Addaaramiyi, imaamkaas jaliilka ahee Daaramiga, Addaarami raximah llah, ee lagu kulmay ama culimmadu ay ku kulmeen, yani oo ay u markhaati kaceen calaa xifdihi wa imaamatihi, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu anahu qaala, inuu yihi: yaa xamalat alcilmi icmaluu bihi, fainama alcaalimu man camila bima calima wawaafaqa cilmahu camaluhu, wasayakunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma laa yujaawizu taraaqiyahum, yukhaalifu camaluhum cilmahum watukhaalifu sariiratahum calaaniyatuhum, yajlisuuna xilaqan yubaahi bacduhum bacda, xata ina alrajula la yagdabu cala jaliisihi an yajlisa ila gayrihi wayadaca, ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fi majaalisihim tilka ila Allahi tacaala. Waa hadal jaliil oo weyn weeyaan oo aad iyo aad khatar u ah, Allahna fahansiiyo. Yani hadalkan oo Imaamu Daarami uu ka rawiyay can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu: yaa xamalat alcilmi, xamalat lcilmigu, dalabat lcilmi, ama dadkiinan cilmiga xambaarsan ee mucalimiinta ah ee dadka waxbarayow, icmaluu bihi, ku camal fala, fainama alcaalimu, caalimku waa kee? Man camila bima calima, ninka waxa uu bartay ku camal falay, kaasaa caalima. Wawaafaqa cilmahu camaluhu, wawaafaqa cilmuhu cilmahu camaluhu, wawaafaqa camaluhu, camalkiisu uu waafaqay, cilmahu, cilmigiisa uu waafaqay, cilmigiisa iyo camalkiisu ay iswaafaqeen oo uu dabaqay wey oo hirgeliyey. Wasayakuunu, waxaa ahaan doona, aqwaamun yaxmiluuna alcilma, cilmiga xambaaray kuwa ahaan doona oo iman doona, yani fima yastaqbilu min azaman. Hada yadulu cala anahu fi xukmi marfuuc. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka maqlay. Wasayakunu aqwaamun oo yaxmiluuna alcilma, cilmiga xambaarsanoo xamalat lcilmi ah, laa yujaawizu taraaqiyahum, tarquwadooda ama maxay ahayd, kalxamahooda, soo mahay? Soomaali iska ilowna uusan dhaafaynin halkaa, uusan soo u dhaafaynin, laabtaba uusan u gudbaynin wey. Inta koroba afkan iyo carabkan iyo unay ka wadeen, xagga laabta hoose iyo qalbiga una gaaraynin baaba iman doona, oo markay afka ka hadlayaan aada cilmigooda la yaabayso, laakiin qalbiga wax nuura iyo wax iimaana iyo wax khayra uusan qalbigooda uusan ku jirin. Yukhaalifu camaluhum cilmahum, cilmigooda iyo camalkoodu waa iskhilaafsan yihin. Hadalka ay ku hadlayaan markay hadlayaan, Allahu akbar, la yaab, laakiin camalkoodu waa camal faasid oo hagaagsanay. Wa tukhaalifu sariiratahum calaaniyatuhum, sariiradooda iyo calaaniyadooduna way iskhilaafaysaa, oo marka ay kala yihiin iyo marka ay dadka la joogaan waa kala duwan yihiin, isku mid maaha. Markuu dadka la joogo yudhir, wuxuu muujinaya wanaag iyo salaax iyo khayr buu muujinaya, laakiin markuu kali noqdo waa di'bi ma aragtay lagu sii daayey, ari lagu sii daayey waayo, meesha uu kasoo gaaro oo ayuu maaragtay xumaatada uu ka galay. Yajlisuuna xilaqan bay u fadhiisanayaan, yubaahi bacduhum bacd, xilaq bay fadhiisanayaan, xalaq xalaqay u fadhiisanayaano, qaarka qaarka kale cilmiga ugu faanayaan, waa kaaso. Xataa ina arajula, ninka iyaga ka mida, la yaqdabu calaa jaliisihi, jaliiskiisa wax ka baranaya uu ku caroonaya, an yajlisa ilaa gayrihi, inuu mid kale uu u tago, wayadacahu, uu ka tago xalaqadan uu ka tago, xalaqa kale u tago inu wax ka soo barto, waa uu ka xanaaqaya, maxaad iga tagtood, aniga ad iga tagtay buu ka xanaaqay. Ulaaika kuwaas laa tascadu acmaaluhum, acmaashoodu cirka ma fuulayso, ma gaarayso, waay ma gudbayso cirka, waa lagu soo tuuraya wey, Ilahay ka aqbali maayo. Laa tascadu acmaaluhum fi majaalisihim tilka ila Allahi tacaala, majaalistoodaasi majaalis faasida waaye oon waxba u taraynin oo Ilaahayna aan u gudbaynin, xaggiisa la geynayn, marduuda calayhim, lianna niyadooda ayaa faasida. Allah naga koriyey. Waqad saxa can alimaami Shaaficiyi raximah llah, waxaa ka asaxay imaamkii jaliilka ahaa Imaam Shaafici raximah llah, anahu qaala, inuu yidhi: wadidtu ana hada alkhalqa tacallamuu hada alcilma, yacni cilmahu wa kutubah, cala an laa yunsaba ilaya xarfun minhu. Allahu akbar. Alimaam Shaafici raximah llah: wadidtu, waxaan jeclaaday, Wa huwa saadiqun fii qowlih, wadda min qalbihi, yani qalbiga waxaan ka jeclahay ana hada alkhalqa, dadkani, tacalamuu hada alcilma, cilmigan cilmigayga ah, cilmigiisii, kutubtiisii ujeeda, inay bartaan, calaa an laa yunsaba ilaya xarfu minhu, inay bartaan, wamaca dalika calaa an laa, ay maca hada an laa yunsaba ilaya xarfu minhu, xaraf xaraf cilmiga ay baranayaan inay aniga aan la ii nisbaynin, bimacnaa inay bartaan cilmiga ayaan jeclaaday oo ayna xaraf ka mida aniga ii nisbaynin oo ina oranin Imaamu Shaafici baa saa yidhiyo, Imaamu Shaafici baa kitaabka qorayo, Alimaamu Shaafici baa saa yidhi. Marka waa daliil waadax calaa ikhlaasihi lilahi tacaala, inuu Ilaahay dartiis uun uula jeeday ay maaragtay arrintaasi ay daliil u tahay. Walidalika fi zamani salaf asaalix waxaa laga heli jiray dad badan oo min nafaa'is alkutub alifi jiray, kitaab nafiisa oo cilmi ka buuxo ayuu alifaya, maca dalika magaciisa ku qori maayo, cilmigiisii halkaasuu dhex dhigay waana ka tegay. Maxaa magaciisa ugu qoray? Waxaa ka daba yimid shahaadooyin baa ka daba yimid oo shahaadaba qofka uu sameynaya. Shahaadadu waa waraaq uu ku qorayo cilmiba baan aqaanaaba, cilmi baan aqaanaayo, darajadaasaan ku gaadhayo, halkaasaan maraya oo imtiyaaz baan ku keenayo, jayid jiddan baan ku keenay oo maxay baan ku keenay oo cilmigaasa beri baan berigaan Azharta aan dhigtay oo dhameeyey baan yaan ka degdegay, shahaado ma qaadanin, waa iska tegay, Xamaraan tegay. Waktiga maaha shahaado inaan rabinay, waktigaan ka degdegay oo sheekhaan raxmatullah caleyh aan jiranayo, marka xaggaan iska aaday oo intaan meesha iska mashquulsanaa baa waxaa yaa Kuliyat Adiraasaat Alislaamiya baa yaa Xamar laga sameeyey. Marka waxaa la igu yeeray inaan maadada Qur-aanka ka dhigo meesha. Marka nimankii waxay ku dhaheen, bal shahaadooyinkii wax noo keen si aan u diiwaan gelino meesha, maaragtay ilan mudaris rasmiga tahay, jaamacadda wax ka dhigay, noo keeno. Markaasaan sheekh ka idan qaato, aan idhi waxaan Masar aan yar gaaraya, waraaqaha iyo waxaasaan soo qaadanaya, shahaadooyinka. Marka aad buu ila yaabay alwaalid raxmatullah caleyh, oo mas diyaarad baad fuulaysaa, safar baad galaysaa, waraaq soo qaadato, waraaq baad, waraaq cilmi baan aqaanaa baad soo yaad u dhowfaysaa miya? Waxay noqotay arrinaa ka yaxyaxaba, ma haddaad safar u galaysaa inaad waraaq soo qaadato? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaba ila yaabay. Maca dalika waa ii idmay oo inaan iska tago. Zamankii hore lama joogaan idhahda, aba waxa waaye waa arrimihii way isbedeleen. Marka waxa waaye waraaqaa loo baahan yahay, waraaqahaasaa laisku tawdiifinaya, laisku shaqaaleynayaa, sidii hore ma oo. Isagu berigu Masar tegay baa jirta 74-kii, oo isagoo weliba dee markaa da-diisuna weyneyd, cilmigan cilmu qiraa'aadkana aad u yaqaana ayuu, laakiin wuxuu damcay inuu asaaniidda reer Masarna soo qaato oo xaggaa markaasuu inuu weliba xereeyuu doonayo ardada ka qayb galo. Marka aad bay u ixtiraameen, waa soo dhaweeyeen oo raggii waaweynaa, Xusar iyo raggaas zamankaasaa joogay oo la fadhiisan jiray. Almuhim, bacda 6 7 shuhuur ay waxay dhaheen, waxaan ku siinaynaa maxad alqiraa'aadka shahaadadiisa oo 8 sano lagu qaato baan ku siinaynaa. Markaas waa ka diiday, wuxuu yidhi, anigu waraaq lagu qori maayo cilmi hebel baan aqaanaa, waraaq laigu qori maayo. Marka ijaazadii caadiga ahayd oo sanadka ahayd ayuu kasoo qaatay. Marka dadkii hore, zamankii hore, saasaa la ahaa, Ilaahay dartiis baana cilmiga loo baran jiray, maqsuudkii ujeedada halkaasi ahayd. Culimadii dambe ee arrintan ma aragtay, khayr Allaha siiyaguna qasdigoodu qasdi wanaagsan buu ahaa. Waxay arkeen dadku in, ma garanaysaa, yani fasaaduniya dadku iska dhacay oo raqbadii cilmiga iyo diintii iska yaraatay, maadaama meeshii dowlado la noqday oo wasaarado la noqday oo arrimo idaaro la sameeyey. Waxay arkeen dadka haddii sidatan loo daayo inaan hadhow cilmigii aan la baranaynin oo kale. Waxay dhaheen marka wax wuxuun u eg waxay dadku ay ku shaqaystaan aanu u samayno, oo alqaabtii naftirkeeda jaamacadda iyo bakaloriyos iyo magister iyo doctora iyo si aan dadka cilmiga u ficlan. Sidii baa dhacdayo haddayn saa aynan culimmadaasi aynan samayn lahayn, khayr Allaha siiyey, dee dadku in badan baa la iska dayn lahaa oo looma jeedsaday. Waana in badan oo dadka ka midna marka hore ujeedadooda haba ahaatay shahaadihii inay qaataan, laakiin wuxuu yidhi talabna alcilma ligayr illahi fa aba alcilmu ila lilah. Cilmiga isagaa Ilahay ku baraya marka dambe. Wafaqana Allah wa iyaakum insha Allah.